Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cabdixakiin Gaxanu Guray. Cabdixakiinow, bal ugu horeyn marka hore sideed u aragtaa hadalkii maanta ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed?
Horta waan salaanta waan kaa qaaday, wariye caana Master Jiglan, aadna waad u mahadsan tahay. Arrintaas haddaan ka hadlo, arrintaa Maxamed Kaahin maanta ka hadlay waxay xusuusisay 1993, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah ayuu Maxamed Kaahin, annagoo ciidankii Koonduuro Xasigelin haysto oo qaybtii 66aad degan, ayaa Maxamed Kaahin oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa noo yimid. Maxamed Kaahin wuxuu wataa qolada Habar Yorsi, qolada Habar Jeclaa qoryo isku soo gurata, Burcays hor fadhida, gaadhiga la isku dilayuu wataa isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah. Intii noo yimi buu yidhi, xabadii kamay bixin qoriga afkiisa, waxaan idiin sheegaya inaa u gubataan labadii reer kala gaadhaan. Waa gaadhigii Xasaka, gaadhigii la isku dilaya, isagaana wata isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah. Waxaanu ku nidhi, Maxamed Kaahin oo gaadhiga keen. Waa u xanaaq. Horta caqliga Maxamed Kaahin maanta wuxuu xusuusiyey berigii maanta iyada oo deegaankiisii dagaalla ka socdaan oo tuulooyinkiisii la gubay oo wasiirkii arrimaha gudaha halkuu maanta qaranka ama nabad u dooni lahaa ama howlahan uu ka hadli lahaa oo ummaddu ay ka sugaysay inuu ummadda u faahfaahiyo waxaan dhacay, waa wasiirka arrimaha gudaha ayuun buu yidhi, u dhegteedu ma maqli karto, waanu dagaalami, buur buur baanu kori, dhugdhug uma baahnin. Yacni arrin laga filaya maaha. Runtana haddaan kuu sheego, Maxamed Kaahin taariikhda dalka sidii loo soo galay wuxuu ku suntayay qaybqaybinta Somaliland. Ilaa iyo markii dalka la soo galay waa ninkii ugu horreeyey ee Berbere kaga dhawaaqay ciidamadii SNM oo midaysan in ciidan kastaaba beeshoodii qabto. Ina Kaahin taariikhdiisa waa taas. Dagaal sokeeyo oon dalkaa ka dhicin oonu isagu ridinna ma jiro, ilaa kii Burco ka dhacay, ilaa kii Berbere ka dhacay, ilaa maantana dalkaa dhan uma muuqda, waxa u muuqda reer.
Laakiin Cabdixakiin, maxaad uga jeedaa Maxamed Kaahin reerbaa u muuqda oo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland uma muuqda? Maanta maxaa laga sugayay inuu ka hadlaad leedahay adigu?
Waaya, in adeerow, waxaan taa ugu caddaynayaa ma dul marayo. Maxamed Kaahin dhallinyaradii aad ula saaxiibkaa baan ahaa, hadda uma ugama turayo waxa xaqiiqda ah. Maanta dalkeenni dagaal baa ka socda, weliba isaga deegaankiisii uu gaar ahaan dagaal xumi ka socdaa, duulooyin dhan dab iyo cagafii la geliyey. Kamuu hadal dalkaa dhan waxa ka socda, muu soo hadal qaadin. Wuxuu weeraray mucaarid, uu weliba reernimo ku weeraray. Ilaa maalintii waxaynu arkaynay maruu yidhaahdo Cabdiraxmaan Xamar baa lagala soo hadlo, caddayntii baanu haynaa, maruu yidhaahdo qaar lacagu siday baanu haynaa oo xidhxidhan, wax ummadda u soo bandhigayna ma jirto. Yacni ina Kaahin munaafiqada waxaan hayn weligii kama shaqaynahay. Maantana ummadda ugamay fadhiyin inuu mucaarid ku soo noqdo, inuu qabiil ku soo noqdo. Maanta waxaa looga fadhiyay dalkan badbaadadiisa iyo halku dalkani mustaqbalka ummadda inuu ka hadlo iyo sidii waxaan looga gudbi lahaa.
Waan gartay. Markaa muxuu yidhi maanta xaalad baa ka taagan dalkii oo waad la socotaayo dagaalka waad aragtay Buqdharkayntii deegaanku ka soo jeeday Maxamed Kaahin Axmed in gebigeediiba la burburiyey, dabna la suday. Arrintaasi marna afkiisa kumay soo dhicin oo muu soo hadal qaadin, laakiin doorashooyin iyo arrimo kale uu ka hadlayay. Markaas maxay ka dhigan tahay?
Sorry, waa khadka miya? Dalka niman calan cas laydhaa baa haystaadu, waa taariikho badan oo iga yartay baa jirta. Nimanka calan cas laydhaa hadafkoodu waa hal target bay haystaan. Targetkoodiina ilaa maanta kamay tanaasulin. Hadduu Saleebaan yahay, hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu Maxamed Kaahin yahay, targetkii waxaa ka tanaasulay oo keliya ninka Dhaga Weyne la yidhaha, dadkiisa dhinac ka raacay. Inta kale weli waxay haysataa targetkii calan casta oo hal reer ku jihaysnaa ayay ilaa maanta haystaan. Haddii Somaliland maanta Burco la qabsado, waxaan kuu sheegayaa, iyo Ceergabo maanta haddii la qabsado, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan waxay ka hadlayaan un beesha Garxajis la yidhaha, si aanay miiska siyaasadda aanay u iman iyo hoggaanka aanay u qaban. Intaas iyagu hadafkoodii anu baasha waan caddaynaya.
Markaa sabab maxaa iyaga markaa reer keliya ku dhajiya haddaan taadaba raacno?
Inaan waxaa ku dhajiyey gabaygaasi odhan jiray ayaa gabay baa jiray, allaahuma salli calaa Maxamed, deegaan baa awr baa ka hor doobinaya markuu duryaabaa laga daba kacaya. SNM waxay waddanka soo gashay iyadoo shiish iyo calan cas baa la odhan jiray. Shiishtii waa hadafkoodu wuxuu ahaa inaana shiishtuna madaxweyne noqon, kuwa kalena inaan calan cas madaxweyne noqon bah.
Tuur ayaa oo iyo Xasan Ciise oo Shiishtaaba madaxweyne qabsaday, way ku qaadeen dagaal iyagoo wasiirre aba weli ku wada qaadeen. Bal hadeeg wixii waa tii dowladdaa way ka tuuran, tii Cigaal bay keeneen. Tii Cigaal markay keeneen waxaynu ogeen iyadoo nabad la yahay Muuse Bixi halkaa ka hadla oo in Cigaal maalinta odhan jira waa inoo dagaal. Maxamed Kaahin taliyihii qaybta Burcuhaa dagaalka ka riday. Saleebaan wuxuu ahaa ninkii mashruuca Burco oo dhan lacagta loo dhiibay qaatay. Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii Hargeysa ka riday. Intuba reer bay weerareen. Maantana dagaalkaasi haddaanu dhicin Laascaanood inay cid weeraraan bay hayeen. Maanta dagaalkaa dhan ee socda iyagu waxay ka jecel yihiin niman saaxiiba qolo reerkan oo la weeraray ka jecel yihiin iyo xisbiga Waddani. Ma arkaan iyagu dalkaa dhan ee shacbiga Somaliland arkaya ee burburay ee hadiyadda qabsaday, qarankaa la qaawiyey, dhegahoodaasi uma daloosho, indhahooduna ma arkayaan, dhagahooduna ma maqlayaan, laakiin dhagahoodu waxay arkayaan walaha Garxaaji siyaasaddiiba kusoo dhawaaday aakhiro dira.
Laakiin maanta Laakiin Cabdixakiin, markaad maanta eegto xaalka waad la socotaa, waad arkaysaa dalkiina xaaladi ka taagan tahay oo muxuu haydey uu dalkuba dagaal ku jiro. Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland marnaba kama hadlo xaaladaha dagaalka. Haddii ay noqoto madaxweynihii Somalilandna Falastiin buu ka hadlayay maalintii dhawatalo, afkiisa muu soo hadal qaadin ciidamadii qaranka iyo xaalkooda. Maxaa la oran karayaa ma oo loo fasiran karaa hadaladoodaas?
Nimankaas cana castaa meel baa u muuqata dagaalkaa dhacaya baan kuri. Haddii Burco iyo Ceerigaabo lasoo qabsado maanta uma muuqato. Waxay ka jecel yihiin oo taargetkoodu yahay cid gaara ayay ka jecel yihiin.
Markaas
Maantana waan kuu sheegayaa, ciidankaa qaranka hubkii la siin lahaa madaxtooyada cusub baa lagu ururiyey. Ciidamo gaara ku tababartaan, ciidan ilaa 2000 ay maanta tababarka kasoo saarayaan, hubkiina halkaasaa loo dhigay. Inta laysku halaynayo maanta ina Kaahinu leeyahay dagaalaa lagu ciddii dagaalamaysa iyo ciddii lacag le iyo dhugdhugleyn annaga dhagahaya ma maqli karaan. Yacni ciidankaa hubkii loo geyn lahaa ee maanta la geyn lahaa og halkaasaa lagu haystaa. Waxaa la rabaa in reer gaara lagu weeraro.
Markaa hubkan cusub aad sheegaysa aad leedahay muxuu hayde hub cusub baa yimi oo muxuu hayde madaxtooyada cusub la geystay oo muxuu hayde aan ciidamadii qaranka la geynin oo laga ag wareejinin, muxuu yahay hubkaasi?
Dee hubkaasi waa kan ina Kaahin maanta ku hanjabayo ee Saleebaan ku hanjabayay uu lahaa dalka dagaal. Saleebaan baaba la qaato dagaalkaabuu soo yar qaado ku marmarsoonayaa. Laakiin anigu xaqiiqiyan waxaan ogahay dagaalka maanta halkaa inagaga furan in maanta saddexda nin ee qaranka ugu sarreeya ee meesha haysta, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, inay kaga weyn tahay baan ogahay. Cabdiraxmaan Cira halkaa marmaraya sida aakhiro ugu dirtaan iyo sidee Garxajis u qaxi.
Markaa
kaga weyn tahay baan sidaan wadkayga uga huba.
Markaa Habar Jeclo gebagabadii maxaa la gudboon? Xaalku halku marayana way aragtaa, indhahooduna waa u macallin.
Nimankaas Habar Jeclo waanayn mayno. Habar Jeclo fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, qaran idiin soo socdaana ma jirto, xukuumad idiin soo socotaana ma jirto. Xukuumaddiina dagaal inay idin geliso oo bahantana oo Habar Jeclan bahanta la dagaalanto, xukuumadduna Garxajis la dagaalanto, taasay qorshaysteen. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, tolkii nimankaa ilmaabtiyadatiina isku abtigatiin nabad la qaata, deegaankiinana xabad dambayay ka dhicin. Anu talahaan taasaan idiin soo jeedinaya. Xukuumad ku caawinaysaa ma jirto, ina Kaahin kuu soo jeedaa ma jirto, Muuse Bixi kuu soo socdaa ma jirto, qaran ku caawinayaa ma jirto. Habar Jeclo waxaan ugu baaqaya, Habar Jeclay nabad qaato, tolkii nabad kula noolaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cabdixakiin Gaaxnuugurey oo nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo hadalkii kasoo yeedhay Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdixakiin Gaaxnuugurey.